Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo saaka madaafiic culus ku garaacaysa Laascaanood ee gobolka Sool iyo xaalad kacsanaan ah oo laga soo sheegayo magaaladaas, xilli Somaliland ay dacwad culus ka gudbisay guddoomiyaheedii golaha wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif. Haddaba yay u gudbisay dacwadaasi? Villa Soomaaliya oo wado qorsho ay halis weyn ku gelinayso nafta dadweynaha ku dhaqan gobolka Gedo, kadib markii Axmed Madoobe uu qaab xoog leh maamul cusub ugu magacaabay gobolkaas iyo guddoomiyihii la magacaabay oo isku dayay inuu tago Gedo, balse ay ku dhacday sheeko la yaab leh. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo taageero lama filaan ah u heshay heshiiskii doorasho ee muranka badan laga keenay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku farxay tallaabadaas xilli beesha caalamka ay qaarkood soo dhoweeyeen, iyo Puntland oo war cusub ka soo saartay doorashada saddex degmo oo ay Garowe ku jirto, iyo siyaasiyiinta hubaysan oo iyaguna ku dhawaaqay go'aamo culculus. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waa Arbaco, 7da bisha lixaad ee Juun sanada 2023-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan subscribe-tina si gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararkeena. Aan ku bilaabo. Faahfaahino ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar loo adeegsaday madaafiic culculus oo saakay ciidanka militariga Somaliland ay ku garaaceen qeybo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo daafaha magaaladaasi intaba. Dhankooda waxaa la sheegay in ciidanka SSC Khaatumo ay markaasi ka jawaabeen madaafiicdaasi culus, waxaana la sheegay in ay ku hoobteen xerada Gooja Cadde oo ay fariisin ku leeyihiin ciidanka Somaliland, maadaama ay halkaas iyo meelo kale oo u dhowdhowba militariga Somaliland ay madaafiicdaasi kasoo tuureen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen hoobiyaasha lagu garaacay Laascaanood in ay ahaayeen kuwo xaaladda bedelay islamarkaana magaalada ka dhigay mid kacsan, waxayna sheegeen inay dareemayaan walwal iyo cabsi xoogan oo ku aadan madaafiicdaasi oo qaarkooda habow ah in ay markaasi waxyeelo u geystaan dadka halkaasi ku dhaqan. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in madaafiicdii ay geysteen khasaare isugu jira dhaawac iyo sidoo kale burbur soo gaaray dhismayaal ku yaala magaalada. Dhaawac yaryar mooye wax khasaaro ma jiro marka laga reebo guryo gubtay, ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka. Xaaladda ay haatan waxay tahay mid aada u kacsan sida ay soo sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeesheen madaafiicda maantay ama saaka lagu garaacay halkaas. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in haatan ciidanka labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde, halkaas oo ay isku horfadhiyaan. Horey waxaa u fashilmay dadaalada la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga furaysteen dhammaanba baaqyada nabadda ee markaasi loo dirayo. Xaaladdu waxay u muuqataa mid markaasi iyadu faraha kasii baxaysa, islamar ahaantana aanan wax laga qaban karin sida hadda muuqanaysa, iyada oo caalamkana uu si weyn isha ugu hayo xaaladda gobolkaas, islamar ahaantana mar uun ay qorsheynayaan inay kasoo saaraan war culus oo arrinkaasi ku aadan. Waa hagaag. Dhanka kaleetana daawadayaal, Somaliland ayaa waxa ay iyadu qaaday arrin ka dhan ah guddoomiyaheeda golaha wakiilada. Xeeraalinta Somaliland ayaa u gudbisay golaha wakiilada ee Somaliland in la laalo xubinnimada golaha wakiilada ee guddoomiyaha golahaasi ninka la yiraahdo Cabdirasaaq Khaliif oo ku sugan magaalada Laascaanood. Dacwadan waxaa ku saxiixan xeeraalyaha Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan. Xeeraalinta ayaa ku eedeysay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif inuu jebiyey dastuurka Somaliland. Guddoomiyaha ayaa weli ka hadlin eedeynta loo jeediyey, waxaana la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dagaal looga saaray Somaliland. Dacwadda ay gudbisay xeeraalinta Somaliland ayaa ka kooban afar eedeymood oo markaasi ay ugu waaweyn yihiin in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu ka horyimid jiritaanka iyo midnimada Somaliland, in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu ka been sheegay dhaartii daacadnimo ee uu ugu dhaartay Somaliland, in uu jebiyey dastuurka Somaliland kadib markii lagu eedeeyey xil gudasho la'aan, iyo in uu cambaareeyey ciidanka Somaliland iyada oo lagu eedeeyey inuu yiri waxay geysteen xasuuq ka dhan ah bini'aadanimada. Xeeraalinta ayaa maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ka dalbatay in meesha laga saaro xubinnimada golaha wakiilada ee guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, maadaama ay sheegeen in uu dastuur jebin isagu ku kacay. Waa hagaag daawadayaal, markana aynu fiirino Villa Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorasho ay halis weyn ku gelinayso.
nafsadaha dad fara badan oo ku dhaqan gobolkaasi Gedo, kadib markii Axmed Madoobe ay ku amartay in uu gobolkaasi qaab walba oo uu kula wareegi karo uu markaasi kula wareego. Arrintaas oo saameynteeda iyo dhibaatadeeda iyadoo wadata, iyada oo la xasuusto in toddobaadyadii iyo maalmihii ugu dambeeyey xayiraad gobolkaasi la saaray. Haddaba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo oo sanado badan ay ka taagneyd xiisad u dhexeysa isaga iyo siyaasiyiinta beel ahaan kasoo jeeda gobolka markaasi qaarkood. Gudoomiyaha gobolka ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Sidoo kaleeto xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa waxaa ku jira Cusmaan Macalimo oo mar isagu soo noqday gudoomiye ku-xigeenka gobolkaas. Gobolka Gedo ayaa ah gobol inta badan aan gacanta ugu jirin maamulka Axmed Madoobe, waxaana intii uu xilka hayay madaxweynihii hore Farmaajo laga xukumi jiray Villa Soomaaliya. Waxaa weli intiisa badan gacanta ku hayaa ciidamo diidan Axmed Madoobe oo qaarkood ka tirsan yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, balse uu halkaas horey u geeyay madaxweyne Farmaajo. Lama oga sida xubnaha cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe uga shaqeyn karaan gobolkaasi Gedo, balse xogo aynu helnay waxay sheegayaan in guddoomiyaha uu halkaas u magacaabay Axmed Madoobe ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Jaamac uu isku dayay in uu tago gobolka shalayto, islamar ahaantana uu xitaa iska dhigay qof shacab ah isaga oo bedelay suuradiisa iyo weliba magaciisa, balse diyaaradaha kasoo kacaya magaalada Muqdisho ayaa loo sheegay inaysan soo qaadi karin xubnahaas oo uu guddoomiyahaasi ugu horeeyo. Waxaana dhacday sidaas oo diyaaradihii waa ay diideen inay qaadaan maadaama ay halkaasi qalqal ku gelayaan. Siyaasiyiinta ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegaya inaysan marnaba aqbali doonin in Axmed Madoobe uu isagu halkaasi maamulo, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka shaqeynaysa in dadkaas ay halis nafsadooda gasho, maadaama ay iyadu ku abuureyso arrimo ay ka mid yihiin in markaasi cunaqabateyno iyo xayiraado kala duwan la saaro, taas oo xaaladda oga sii dari kartahi islamarkaana keeni karta halis weyn oo ku saabsan in dadkaasi ay qalqalgalaan. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan. Markana dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu soo waramayaa in ay heshay taageero caalami ah oo ku aadan heshiiskii golaha wadatashiga qaranka. Xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka qaarkood ayaa lagu soo waramayaa inay soo dhoweeyeen heshiiska golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana ay warqad gaar ah usoo direen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u sheegaya in ay soo dhoweynayaan heshiiskaas ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in la socodsiiyo Soomaaliya, islamarkaana dadka markaasi awoodda lagu celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culeysyo badan ay saarnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inuu aad iyo aad ugu farxay islamarkaana uu soo dhoweeyey hadalkan kasoo yeeray qaar ka mid a xubnaha wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo iyagu si weyn ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka. Heshiiska doorashada ee dhowaan ay soo saareen madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa uu noqday mid si weyn looga horyimid, maadaama intiisa badan uu noqday mid u daneynaya madaxda hadda xilka joogta iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Ugu dambeyntiina guddi kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo ka hadlay doorashada Garowe iyo laba degmo oo kale oo hore ay u hakiyeen ayaa waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee amni ee saameynta ku yeeshay saddexdaas degmo. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in xalka gaarista doorashada golaha deegaanka ee saddexda degmo ay ku howlan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka. Waxa uu xusay in wadahadalka arrinkan la xiriira uu meel fiican marayo, islamarkaana maalmaha soo aadan lagu wado in la shaaciyo jadwalka qabsoomidda doorashada saddexdaasi degmo oo ay diideen siyaasiyiin hubaysan. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in hadda aysan jirin caqabad weyn oo hortaagan doorashada saddexdaasi degmo, balse fursad ay siinayaan in xal siyaasadeed laga gaaro qabsoomideeda. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmarayaa wararkii ugu dambeeyey. Nabadi.